Maxkamad Turkish ayaa maanta ku ganaaxday wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud lacag dhan 900 sabab la xiriira inuu si aan ku talagal ahayn ugu dhacay islamarkaana dilay muwaadin Turkiga oo ku socday mooto, waxaana sidaas maanta wariyey warbaahinta gudaha ee Turkiga. Maxkamad ayaa ku heshay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dembi ah inuu sababay dil ka dhashay dayacaad kadib markii gaari uu watay uu ku dhacay nin mooto guryaha ku geeya dalabyada 30kii bishii Nofembar ee sanadkii hore 2023. Yunis Emre Gojer oo ahaa aabbaha laba carruur ayaa Istanbul ku geeriyooday 6 maalin kadib. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa soo saaray amar xiritaan ah oo caalami ah kadib markii booliska ay ogaadeen in wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka baxay falkaasi markuu dhacay kadib. Bixitaankaasi ayaa caro ka dhaliyey warbaahinta mucaaradka Turkiga, kuwaasoo ku eedeeyey dowladda in Maxamed ay u ogolaatay inuu dalka ka baxsado si ay u ilaaliyaan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Si kastaba, wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor ku laabtay dalka Turkiga si uu maxkamadda uga hor markhaati furo. Maxkamadda Istanbul ayaa maanta oo Talaadaha ku xukuntay Maxamed 2 sano iyo 6 bil oo xabsi ah, taasi oo loo bedelay ganax lacageed oo dhan 27,300 oo liiro ah oo u dhiganta $900, sida uu wariyey telefishinka gaarka ah loo leeyahay ee NTV. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa doonayay 6 sano oo xabsi ah. In xukunka xabsiga loo bedelo ganaxana waa wax si joogto ah uga dhaca xanaanka garsoorka ee Turkiga. Maxamed ayaa sidoo kale lagala noqday shatiga gaariga wadista ee Turkiga muddo 6 bilood ah. Xukunka ayaa dhacay iyadoo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqnaa maxkamadda. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la lahayd Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay, waana dalka ugu weyn ee xiriir dhaqaale uu kala dhexeeya Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Labada waddan ayaa sidoo kale leh xiriir militari oo dhow.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.